Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaan
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawo, subscribe ila channelka. Haddii aa horay ila joogtayna, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Soo hordhaca barnaamijka baad kusoo aragteen madaxweynihii loogu jeclaa taariikhda soo maray Soomaaliya, weliba dadka shacabka ee aadka u jeclaayeen, xabiibulmalaayiin la magac baxay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 16 bilood kadib waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, xilli xaalad adag ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed oo inta badan guryahoodii laga barakiciyey. Xabiibulmalaayiin waa madaxweynihii ugu horeeyey ee isku dheelitiray mushaarka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, rayidka, baarlamaanka. Waa ninkii xaqiijiyey in qof kasta oo muwaadina oo dowladda u shaqeeya inuu mushaarkiisa si joogto u qaato. Waa ninkii dowlad ahaan ka dambeeyey asigoo ra-iisul wasaare dalka ka ah. Sidoo kale waa ninkii isku dabariday in qof walbo lacagtiisa ay ugu soo dhacdo akoonkiisa. Shaqadaas aadka u quruxda badan oo loogu dayanaya tan iyo markii uu sameeyey ilaa iyo haddana ay socoto hooshaasi, waa ninkii hirgeliyey waayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dalkaa madaxweynaha ka soo noqotay. Aad iyo aad waa markii uu diyaaradda kasoo degayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa la wada sugayey maalmahan oo dhan ay qabanqaabadii socotay oo baraha bulshada la hadalhayay, laakiin nasiibka iyo waqtigii ma saamixin inaan ka falceliyo, laakiin maanta ay taagan tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonayo in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in la isku soo dhaweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idin la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad sidaa ujeediinba madaxweynihii dalkuu joogaa. Wax walba oo wadahadal ah oo dastuurka lagu dhammaystirayo ama wax loogu bedelayo in xal laga gaaro oo dadka Soomaaliyeed midnimadooda la ilaaliyo ayuu ku baaqayaa madaxweynaha. Madaxweynahan waa kii, haddii xaqiiqda laga hadlo, shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda degay. Waa ninka keliya asigoo ra-iisul wasaaraha oo xilka laga qaaday loo bannaan baxay, khasaaro naf iyo maal ay shacabka Soomaaliyeed u hureen waay oo dartiis loo bannaan baxay. Xilka qaadistii ninkii ugu horreeyey Soomaaliya oo inta xil laga qaado shacabka Soomaaliyeed ay ku qanci waayeen waay. Ninkii xasuustaa xasuusto, asigoo dowladda federaalka Soomaaliya u ah ra-iisul wasaare oo markaasna madaxweyne uu ka ahaa dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, markii xilka laga qaaday waa ninka keliya ee loo soo bannaan baxay, la diiday, la ogolaan waayo oo shacabka Soomaaliyeed ay diideen waayo, ay dhaheen no, ma aqbali karno. Meeqa ra-iisul wasaare xilka laga qaaday, meeqo oo iska baxa iska baxa la dhahay. Laakiin maalinkii Farmaajo xilka laga qaaday Ciiddaa dhaqaaqday magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waa ay diideen arrintaas, waa liqi waayeen. Madaxweyne sisteemkii dowladnimo isku dabariday asigoo ra-iisul wasaare ahuu ahaa. Waa ninkii mushaarkii 3 bilood iska maqnaan jiray, mar 5 bilood iska maqnaan jiray, mar hal bil iska maqnaan jiray. Waa ninkii dhammaystiray in askari, xildhibaan iyo shaqaalaha rayidka dhammaan wixii dowlad Soomaaliya u shaqeeyay. Waa ninkii isku dabariday in qof walba oo muwaadin oo shaqaale dowladeed ah inuu mushaarkiisa bil walba qaato. Waa ninkii isku dabariday in wixii ka dambeeyey markaa xilka loo dhiibay madaxweynenimadana isku dabariday. Waa nin walba akoonkiisa ilaa marka hore feelaa la geli jiray, lacagta bacaa lagu soo qaadi jiray, askariga gacantaa laga saari jiray lacagtiisa. Laakiin hadda nin walba dhin dhin inay usoo dhahdo oo lacagta akoonka uu ka fiirsado. Waa madaxweynihii hooshaa qabtay waayo. Marka nin sahlan maaha, waa miisaanka culus oo la isku raacay. Laandheere aabba ku xaratay. Saa ujeediinba, kala ilaa baa loo soo dhaweeyey garoonka. Ushii kor loo tuuro dhulka ma isku dhaceynin. Madax dadeed maahane, madaxweyne la jecel yaha waay. Madaxweyne dadkiisa ay jecel yihiin baa soo gaaray magaalada Muqdisho. Farmaajo, Allahayo xabiibulmalaayiin. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud, haddaada ogeen, 6 bilooda u harsan. Ogow, 2026, 15-ka May oo isku soo gabagaboobay doorasho cusub. Haddii lais dooran lahaa ee umala soo celin lahaa iyo haddii qof kale heli lahaa oo nasiibkiisa noqon lahaaba, xabiibulmalaayiin waa soo laabtay. Haye.
Rugcadaagii soo rogaal celi, libaaxii baa yimid, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xabiib almalaayiin. Marka shacabka Soomaaliyeed ku jecel yihiin oo Ilaahay kuu baryaan, wakaasaa madaxweynihii Saciid Candhakuush iyo raggii kale waxa weeye la halmaalay maaye, waa kaasaa aad moodaa inuu Farmaajo ka dhaliiriya.
Xabiibulmalaayiin.
Wadanigii baa yimid Muqdisho.
Wadanigii baa yimid Muqdisho.
Dadkii dadkoo jeclaayeen baa Muqdisho yimid. Ummadii oo dhan baa jeclo, qalbigooda Ilaahay u geliyey jacayl waxa weeye iyo maxabo. Annaga dhan baa jeclaanay halka aanu Saciid Candhakuush habaar ku rido qaruud aan ku wadno.
Waa ujeediin, ninkaas waxaa Tooxow oo madaxweynaha yaa camaamadaaya. Asoo daranjarada diyaaradda kasoo degaayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta maqaaxida social mediaha asay u shidan tahay. Ninkan magaalada waa shitay. Ninkan shacabka Soomaaliyeed ma ka xiisaan, ma ka daalaan. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow, ku salaamayaa. Aad iyo aad madaxweyne soo dhawow, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhawow.
Madaxweyne Farmaajo waaba laandheero laandheero.
Laandheero laandheero dhalay.
Askarigaas luuqa taagan ee salaanta saaraya siduu u arkay baaba la yaab leh. Oo Ilaahay baa idigu dhaashay. Marka hore fiidiyogaa ila daawada, fiiriya. Madaxweynuhu iyo askariga isbays weyna u dhexeeya. Madaxweynaha sikadiisa wuxuu ku arkay askari asiga salaan u saaraya, ma uusan yasin, kama aamusin. Salaan saas aynama salaamine, wuu xushmeeyey, qaabku u salaamo kalene uu u salaamay, salaama u saaray. Madaxweynihii baa salaan saaraya, askari boolis ah oo gees taagan buu u saaraya.
Aad iyo aad madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xisbigiisii Nabad iyo Nolol waxay diyaar u yihiin mar kale inay dalka qabtaan. Ani laakiin xisbi kalaan wataa, Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aan wataa. Ninkaasaan wataa, maa ninkaas aan camaamadno sanadkan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninkaas madaxweynaha dalka Soomaaliya 2026, ninkaas aan ku aamina Soomaaliye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin bedeli kara ummadda Soomaaliyeed siyaasadoodii, horumar gaarsiin kara, dalka nabad kusoo dabaali kara. Waa nin fahamsan wax kastoo caqabad ah, waa nin fahamsan waayo.
Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaan wataa madaxweyne respectia u haynaa Farmaajo iyo Xasan Sheekhba, laakiin antijaabin waa soo aragnaa ayaga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame fidaatana kusoo gabagabeynaa san iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.